Meedka gabadhan ayaa laga helay hotel caana oo ku yaala magaalada Muqdisho. Ehelkeedana waxa ay sheegeen in gabar saaxiibadeeda ay shirqooshay. Allah u naxariistee, gabadhan halkan idinkaga muuqato waxaa lagu magacaabay Yaasmiin Cabdalla ee Jeylaani. Gabar saaxiibadeeda oo ay israaceen ayaa waxa ay geysay mid ka mid ah hoteelada magaalada Muqdisho. Meedkeeda ayaana laga helay gabadhan oo sanka iyo afka marka ay ka muuqdaan dhiig aad u fara badan, marka oo keentay in qolada hoteelka ay gabadhan marka ay meydkeeda halkaasi ay ku arkeen hoteelka gudihiisa in ay la wadaagaan laamaha ammaanka, oo gabadhan gabadhii saaxiibada marka ay la socotayna gacanta lagu dhigay. Kadib markii su-aal laga weydiiyena ay sheegtay in gabadha marka uu naqaska ku dhigay, taasna ay keentay in sanka iyo afka marka ay dhiig ay ka keentay. Laakiin taasi warka marka laga rumaysan waayo oo keentay in la tilmaamay in gabadhanba dabcan loo keenin nin hoteelka marka ee ku sugnaa, laakiin lama cadeen in gabadha ninka ay hoteelka la seexatay iyo markaasi iyo in kale oo qof kale saddexaad marka uu jiro oo rag ah oo markii horeba gabadha marka hoteelka loogu keenay. Ehelka gabadha marka waxay sheegeen in gabadhoodu aysan ahayn dadka markaasi socodka badan, laakiin inta badan ay ahayd gabdhaha markaa guriga jooga, laakiin gabar saaxiibadeed markaa ay timaaday in guriga ay ka waday, kadibna hoteelka marka ay geysay, oo ehelka hadda ay dalbanayaan cadaalad, dabcan qofkii ka dambeeyey dilka ee gabadhooda. Dabcan waa fal marka ee aada looga naxo oo dabcan ehelku hadda ay ku dalbanayaan in gabadhooda marka ay cadaalad u helaan, gabadhii kale saaxiibadeedana hadda baaritaan laamaha amniga marka ay ku wadaan, oo dabcan ehelkuba ay sheegeen in gabadhaasi ay shirqooshay ee gabadhooda. Dabcan waa inaad taxadar dheeraada markaasi aada muujisaa, maadaama waktigan aan la joogin waqti dadka inta badan markaasi la aaminay. Haddii aad dabcan magaalada aad aadayso ama cidda aad raacaysana, waxaa aada u habboon in aad markaasi ehelka ama asxaabta ama dadka kugu dhow in aad la wadaagto halkaad aadayso ama cidda markaasi aad raacayso si lagaaga warqabo. Adaa mahadsantaa daawashada muuqaalka. Waxay tani kula tahay qaybta hoose aragteen wadaag oo ku mahadsantaha daawashadaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga nagala socda channelkeena, waxaad leeyahay soo dhadhawaada. Haddii ay tahay marka koobaad aad soo booqatay channelkeena, waxaad ka codsanaya fadlan subscribe-ka naga ilaawnina, gambaleelka furo si aad u noqotid daawadaha koobaad ee daawadaha barnaamijyadeena. Sida fideoga hordhiciisa daawanayseen, waa gabar yar, sawirkeedana arkayseen, qurux badan, dhalinyaro ah, ubax soo koraya ahaa, haddana ay ku dhacday qadar Rabbi. Waxaan odhan karnaa waa qadar Rabbi. Kolley wax kasta khayr wa sharu min Allaahi tacaala baa Ilahi subxaana wa tacaala yiri. Khayr wa sharu, khayrka iyo sharka intiisaba labadooduba Ilahay agtiisa ayay ka yimaadaan. Wax kasta na waxaan odhan karnaa waa qadar Rabbi. Qadar Rabbi ba horta hore ku dhacday. Markii xigtana waxaa ku dhacday dayac baa ku dhacay gabadha tan. Waalidku waxaa quman ama hagaagsan ilmihiisa inuu ka warhayo meeshuu aadayo iyo meeshuu u dhaqaaqayo. Gabadhan hadda waa meyd mootan, waana marxuumad mootan wey. In aan falanqaynana inoogama baahna, laakiin laba shay ayay inooga baahan tahay gabadhan. Sida hordhaca videoga aad dhegaysanayseen, Ilaahay jannadii fardowsaha ka waraabiye Saynab Cabdalla Jaylaani, Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto. Gabar yaroo dhalinyaraa bay ahayd, ubax soo koriya ahayd. Sida hadalka fideoga dadka soo tabiyey ay sheegayaan, waxay sheegayaan gabar ay saaxiibo ahaayeen amaba saaxiibteed in ay shirqooshay, shirqoolkiina ay ku geysay hoteelkan gabadha meydkeeda laga helay. Hoteel ayadoo taala meydkeeda ayaa waxaa arkay baa layiri ama helay dadkii markaas hoteelka mas-uulka ka ahaa amaba shaqaalaha ka ahaa ee ka shaqaynayay. Dabcan siday sheegayeen ama soo tabiyeen wararka, waxay leeyihiin gabadha tani ayadoo sanka iyo afka dhiig kasii daynaysa ayaa la arkay. Dabcan qofkan meydka ah haddii uu dar Ilaahay ama mutul qafle uu u dhinto, sanka iyo afka dhiig kama sii daayo. Laakiin qofka markii dhibaato loo geysto amaba la dhibaateeyo ama qofkaani, maxaa la dhahaa, Allahu mustacaanaye, meeshii jariime ay ka dhacday ama dil uu ka dhacay meeshii oo gacan kale ay ku jirto, dabcan dee qofkan dhaawacyadii loo geystay baa laga dareemayaa sanka iyo afka dhiigga uu kasii daynayo. Dabcan waa dhibaatooyin loo geystay aawadiisa weeyaan. Markii yacni qof kasta oo caqlile uu u fakero amaba arko, laysma dhihi karaya dee qofkan dhibaato qofla u dhintay. Dabcan qofkan waa qof shirqool lagu dilay. Markii horeo la shirqoolayeyna la geeyey meeshaas hoteelkaas loo geeyey naftiisa in laga gooyo ama nafta laga qaado. Markii ugu horreysay ku talagalka ahayd ee meesha hoteelka la geynayay, waxaa la yidhahday gabar saaxiibteeda ayaa meesha geysay oo kaxaysay baa la yiri. Ma ahan ina iyadu yani macnihii iska tagtay Amaba Allah mustacaana ay macnihii ay waxyaabo kale iyo waxyaabaha dadka qalbiyadooda ka guuxaya ugu tagtay gabadhu. Gabar saaxiibteeda oo ay raacday oo ay ku kalsoonayd oo ay aamintay ayaa hoteelka geysay baa layidhi. Gabadhaas baana shirqooshay, uguna shirqooshay meesha nin joogay. Ma nin buu ahaa mise niman badan bay ahayn, Allahu aclam, laakiin adu kolley qof raga oo joogay meesha ayagu geysay baa layidhi. Dee gabadha tan dhibaatadaas ayaa loo geystay, waana mayd. Naftii ayay dhaafiyeen. Markay nafti dhaafiyeen, hoteelkii way ka carareen nimankii oo sidii bay kaga tageen. Ma aha gabadhii koowaad oo dhibaatada caynkan oo kaleeta magaalada Muqdisho inta hoteel la geeyo ayadii oo meyd ah hoteel lagu yimaaday. Mana aha gabadhii labaad, mana aha gabadhii saddexaad. Inta lasoo tibinayo amaba lasoo baahinayo ama la keenayo, dadku gabdhuhu aad ayay u fara badan yihiin. Lama oranin wiil dhalinyaro ah oo hoteelka joogay ama hoteelka tegay isagoo meyda ayaa hoteelkii loogu tegay, lama dhihin oo lama soo tabinin taas, oo macnihii dadba kula kulmayayoo wiilkiioo meyda baa qolkiisa lagu. Laa, waa gabdho inta ugu badan ee lasoo tabinayo, ee aan dhihi karno ugu badanba maahan, dhammaantood ee laleeyahay hoteel baa inta la geystay ama hoteel ba inta tageen ayagiioo meyd ah qolkii loogu tegay, gabadhihiina ay dhaawacyo ku yaalaan ama sankii afka dhiig kasii daynayaan, Allah mustacaan, ama dhaawacyo wejigooda ama jirkooda meel qaybo kamid ah ay ku yaalaan. Xisaab ma lahan runta haddii laga hadlo. Gabdhaha marka way wada og yihiin dhibaatada caynkaasoo kaleeta in gabdhaha hoteelada tagaay, amaba ha u tagaano xaflado lagu sameynayo, amaba ha u tagaano asxaabtooda soo booqanaya, ama dana kale ha u tagaane, dhibaatada caynkaasoo kaleeta in asaagood ay soo gaartay way ogyihiin. Ayagana digtoonaansho ma lahan oo kama fakerayaan. Midda saddexaadee, dayac dhanka waalidka ayaa jira, oo waalidku waxaa fiican oo habboon 100% inuu ka warhayo gabadhiisa ama ilmihiisa meesha uu qabanayo ama meesha uu aadayo. Gabar saaxiibteen raacaya markay gabadheeda aniga igu tiraahdo, waa in aan aniga ka warhayo ciday raacaysa iyo meesha u socoto. Haddii waqtigu ama meeshu aysan munaasib ahayn, waa inaan ka celiyo weeyaan, runta haddii laga hadlo. Okay, tan xigtaayi, nimanka hoteelka ayaga laftigooda waxaan aaminsanahay inay la kuleeyihiin gabadha tan dhibaatada loo geystay, because of qolkan dad baa kaa kiraystay, dad baana kaa degan. Sidee ayaad ku ogaatay qofka meydka ahe qolka yaallo? Sidee ayaad ku ogaatay qolkan qofka meydka ahe ku jira xilliyada tan? Sideese ayuu qofkaani ku geli karaa subaxdii oo kale markii hurdada laga soo kaco oo hurdadii laga soo kala dareero? Dabcan dadka shaqaaleha hoteelka joogayay qolalka dadka way usoo hagaajiyaan, wayna usoo kelingaraan, laakiin markii laga soo tago subaxdii iyo waxaas oo kaleeto ay habeen gaarto, habeen qofku inuu ku dalbado oo ma ku yirahdo waxaas ii keen, waxaasa u baahanay mahan, qof qolkiisa habeen lama galo. See ku ogaatay marka qofkan inuu meed yahay oo qolka yaalay? Taas iyadana isweydiin ayay mudan tahay. Gabadhii saaxiibteed ahayd ee Allahu mustacaanayay iyadana shir qooshay ee meesha geysay, ayadana lug ayay ku leedahay oo way ka warhaysaa. Gabadha tan xaqeedii waxaa laga soo dhicin karaa nimanka hoteelka iska leh iyo kaamirooyinka ku xiran meel walba. Hadda Muqdisho kaamirooyin baa ku xiran, iyo naagtii saaxiibtii ahayd ee shirqoolka u geysatay. Intaas ayaa gabadha tan ciddii dishay iyo dhibaataysay, maxaa la dhaha, shirqooshay ee dhibaatadan u geysatay ee nafteedii goysay, halka ayaa laga heli karaa. Gabdhow, isku badnaada oo iska daaya hoteelada aadaysiin ee guryihiina ku ekaada. Waa iga dardaaran, iska daaya hoteelada aadaysiin iyo meelaha aadaysiin ee hoteelada ee guryihiina ku ekaada. Hadda 2 bil miya ama 3 bil ka hor bay ahayd gabar caana oo TikTok caanka ah ayada oo hoteel ku dhimatay oo meyda sidaasoo kaleet sankii afka dhig kasii daysay laga helay bay ahayd magaalada Muqdisho gudaheeda. Waalidkana waxaan kula talin lahaa inay ka warhayaan ilmahooda, khaasatan gabdhaha, meeshay aadayaan iyo cidday la kulmayaan iyo meesha ay, maxaa la dhahaa, Allahu mustacaanaya, ay ku lug leeyihiin, cidda ku lug leh intaba. Waa inay gabdhahooda ay u tashtaan waalidku. Taasaa shay muhiima ah. Adduunye gadoon baynu ku jirnaa. Gabar yar oo dhalinyaraha ah oo hadda madaxa soo qaaday oo inta guriga hooyadeed aabaheed ka tagtay, Allahu mustacaana, ay guri meel kaleeta ka kiraysanayso ayadoo beledka gudihiisii ay wada degan yihiin ayaa hadda Soomaaliya ka buuxda. Waa mid aniga iga yaabisay. Gabadha ilaa laga guursado guriga hooyadeed aabaheed bay ku noolaan jirtay Soomaaliya. Haatan waqtigan la taagan yahay iyo akhir zamankan lagu jiro, gabdhihii yararkaa waxaad arkaysaa ayaga oo gurigii hooyadood iyo aabahood uu magaalada tan ku yaalo, kaba soo qaadba magaalada gobol kastoo Soomaaliya kamid baanu ka hadlaya, magaalo khaas ama waddan khaas ama gobol khaas kama hadlayo. Waxaad arkaysaa magaaladan ayada oo ay joogaan hooyadood iyo aabahood, gurigooda uu ku nool yahay iyo walaaladood iyo ehelkoodii. Gabadhii intay baxdo magaalada qol kasoo karaysato ama guri caadi kasoo karaysato, hooyadina ogtahay, aabihina ogyahay, walaaladoodna ogyihiin, dan iyo helna aan laga lahayn. Gabar la guursaday ma aha, gabar, maxaa dhaloo mustacaanayay, wadan ajnabi jaamacadu aaday ma aha. Waa gabar gurigoodii iyo hooyadeed iyo aabaheed inta ka tagtay magaalada jambigeeda, gurigooda guri xoogaa u jira Ka kiraysatay oo degtay oo halka asxaabteeda iyada iskugu imaanayaan. Faamilkiina waa ogyihiin, cid kala hadlaysa iyo cid kala xaajoonaysana aysa jirin. See ugu ogolaatay gabadhaadu inay gurigaaga ka baxdo? Waa midda koowaad. Midda labaad, see u ogaan weyse, u kontarooli weysay cidda saaxiibka la-ah iyo cidda la socota iyo cidday la socoto? Because of qofka saaxiibkiisa hadduu xun yahay, saaxiib xun yahay, ilmahaagana waxaa waaye, qofkana waxaa waaye meel daran buu ka tuuraya, suyuhu ka dhigaya. Anyway, Ilaahay subxaana watacaala asxaabta iyo dhalinyarada ha soo hadeeyo. Ilaahay subxaana watacaalana waalidkana ha ku diro ama ha ku dayo ama qalbigooda ha kusoo aruuriyo in ilmihiisa uu ka warqabo. Dadkan dadka dhibaateynaya, maxaa la dhahaa, waxyaabaha foosha xun u maleegayana, Ilaahay shartooda ha mootiyo. Gabadha miskiinta ana duco ayay maanta inaga mudan tahay, in xaqeeda lasoo dhicina way mudan tahay. Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa gabadha xaqeeda inay soo dhiciyaan, il gaara inay u yeelato, maxaa la dhahaayey, ii sheegay, meelaha dhalinyaradu iskugu timaado, huteelada, maxaa la dhahay, meelaha ugu badan ee bulshada dhalinyaradu ay iskugu timaado, inay dowladdu ay il gaara ku eegto ayaan anugu kula talin lahaa. Xaqaas gabadhaasna ay usoo dhiciso. Ilaahayna ha u naxariisto. Ciddii dishay ee ku log lahaydna Ilaahay waxaan ka baryayaa sida ugu degdega badan gacanta dowladda inuu soo geliyo. Idinkana duceeda ka mudan tahay, marxuumad mootan weeye, aynu u wada duceyno gabadhaas gacanka xaqdaran baa dishay. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Walaalahayga qalbiga, mar labaad waxaa idinkugu celinayaa, channelku waa channelkiinii, waa channelkeenii. Haddii ay tahay markii koobaad ay soo booqatid, fadlan subscribe noo dhe, lacag kaama gadna, anagana dhiirigelin bay noo tahay. Like-tana noogu dhufo quruxda badan, share dheh oo share gare si meelo badan uu u gaaro, comment qurux badanna kasoo dhiibo, gabadhana usoo duceeyo. Ha ka bixin videoga adigoon gabadhan usoo duceynin. Waxaa idinkaga tegayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.